بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 139aad min suurati Albaqara, wuxuuna ku ekaan doonaa haddii Allah yidhaahdo aayadda 148aad oo isla suuraddani ah. Qaala tacaala: qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahu, atuxaajuunanaa, waad nagula murmaysaan, fillaahi Allah mudnaantiisa miyaad nagula murmaysaan, wa huwa isagoo rabbunaa rabbigeenna, wa rabbukum idinkuna rabbigiinnu ah, walanaa anagana aanu leenahay acmaalunaa camalkeenna aanu iska leenahay wixii ka dhashaa, walakum idinkuna aad iska leedihiin acmaalukum camalkiina aad iska leedihiino, keenan aan wax laydinka weydiinayn, kiinana aan wax nagala weydiinayn. Wanaxnu anaga lahu isaga keligii aan mukhlisuuna daacadu nahay, miyaad nagula murmaysaan? Aayaddani waxay jawaab u ahayd baa laleeyahay, Yuhuudda ayaa waxay muslimiinta kula doodeen, annaga ayaa kitaab hortiina la siiyo idinkaga horreynay, qibladeenna ayaa qibladiinna ka mudan, nebiyaashana reer Banu Israa'iil bay ahaanayeen. Moxamed hadduu nabi ahaan lahaa annaga ayuuna ahaan lahaa, carab ma ahaadeen. Sidaa ayay ku murmeenoo waxay leeyihiin annaga Allah idinkaga mudan oo idinka xigna. Marka Allah rasuulkiisa wuxuu u sheegay ama baray si doodaas ugu soo afjaro. Waxaad ku tiraahdaa buu yidhi, ma waxaad nagula murmaysaan Allah inaan caabudnoon daacadu ahaanno oo aan xaqa idinka mudnaanon idinkaga toosnaanno, rasuulun rasuulka ee Allana rasuulkiisa oo cidduu doono kala soo baxoon idinka ahayn. Saddex arrimood ayadoo jirto, saddex xaaladoodoo taagan, Allah oo aanu wada sinan oo rabbigeen wada ah, midkeenna kastaba oo camalkiisa isaga un mas-uulka ah, annagoo daacadnimo dheeraada leh. Saddexdaas xaaladood oo jirto miyaad haddana Allah nagula murmaysaan ood inaad naga mudan tihiin noo sheegaysaan? Qul waxaad tidhaahdaa, atuxaajuunanaa, ma waxaad nagula murmaysaan, fillaahi iyo waxdaaniyadiisa miyaad nagula murmaysaan, walxaalu huwa isaguna rabbunaa iyo rabbukum uu yahay, rabbigeen uu wada yahay, annagii adinkaba noo sinan yahay, addoommo aan u wada nahay, walanaa annagana aanu leenahay acmaalunaa shaqadeenna annaga aanu leenahay, wixii wanaag ka dhashana annaga iska leenahay, wixii xumo ana annaga u aayannahay, oon idinka waxba lidinka weydinaynin. Walakum idinkana aad iska leedihiin acmaalukum shaqadiinu aad iska leedihiinoo annaga aan waxba nagala wareysanayn.
Xaaladda saddexaad, wanaxnu anaguna lahu isaga aan mukhlisuuna daacad u siinahay, oona keligii caabudno, waxba la caabudin, isaga keliya ka amar qaadanno. Miyaad haddana Allah inaad naga xigtaan nagula doodaysaan, way nagu murminaysaan? Am taquuluuna ina Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaata kaanuu huudan aw nasaara qul a antum aclamu am illaah waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Am taquuluuna, amtan waa munqatica, hamzatu listifhaam ayay macno leedahay. Am taquuluuna, ataquuluuna, ma waxaad dhahaysaan yahuud, ina Ibraahiima nabi Ibraahiim iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil oo wiilkiisa ahaa, iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq oo wiilkiis labaad ahaa, iyo wa Yacquuba nabi Yacquub oo ina nabi Isxaaq ahaa, iyo wal asbaata owlaadoodii ama faracii, kaanuu inay ahaayeen huudan, yahuudiyad inay diinu aheedoy haysteen, aw amasena nasaara ay diinu aheedoy haysteen, miyaad murug sheegaysaan? Been baad sheegaysaan wey. Qoladaa maba soo gaareen Towraad horteedaba, Towraad horteeda ay ahaayeen maba soo gaarin wey. Maxaad beenta u sheegaysaan? Qul waxaad ku tiraahdaa si aad u afgurisid, a antum ma idinka ayaa yahuud aclamu ku aqoon badan diintooda, am mise Allaahu Allah ayaa ku aqoon badan? Idinka beenaalayaalaad tihiin, Allah ku aqoon badan. Allana waa kii sheegay Ibraahim inuusan yahuud iyo nasraaniye midna ahayn oo xaniifan musliman yahay. Allah waa kii yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Dadka ugu mudanna Rabbi halkaasuu ku sheegay Aali Cimraan oo uu yidhi: ina awla annaasi biibraahiima liladiina ittabacuuhu wahada annabiy waaladiina aamanuu. Idan sheegashadiina waa been, been cidla ayaad sheegaysaan. Ku noqonnay aayadda. Am taquuluun, ay bal ataquuluuna, ma waxaad badhahaysaan yahuud, ina Ibraahiima nabi Ibraahiim iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaata, jamcu sibtin weeye, faracii awlaaddii nebi Yacquub oo 12-ka ahaa, nebiyaashii laga soo dhex saaray ayaa asbaad laysku yidhi, maadaama ay faraciisii wadan yihiin waxoo dhan. Intaasoo nebi ah oo isdhashay, ma waxaad leedihiin kaanuu waxay ahaan jireen huudan, yahuud ayay ahaayeen, aw amasena yahuud ma ahayne nasaara ayay ahaayeenoo diintooda taa ayay ahayd, miyaad leedihiin? Ma sidaa ayaad leedihiin yahuud sheegaysaan ima nasaara? Haddaba qul waxaad ku tiraahdaa si aad beentooda u goysid, a antum idinka ayaa aclamu ku aqoon badan bidiinihim, diintoodii ma adinka ayaa ku aqoon badan, am mise Allaahu ayaa aclamuhu ku aqoon badan? Xaqiiqada way caddahay, Allah ayaa ku aqoon badan. Allana waxaad ku sheegaysaan wuu ka anfiyey. Bal waxaa la sheegaa kutubtooda inay ku qornayd diinna inuu islaam yahay, diin inuu islaam yahay, Muxamedna rasuul alla yahay, Ibraahim iyo inta ka dambayso inta lagu sheegayna ay yihiin bura'aa'u min alyahuudiyati waalnasraaniya, bal kutubtooda ay ku qornay. Qaala tacaala wuxuu ku yidhi: waman yaa adlamu ka dulmi badan min xagga man dadka ka tamaqariyey shahaadatan marag cindahu agtiisa ah, kaa'inatan ka ahaatay min Allaahi xag Allah ka sugnaatay, maragtii Allah agtiisa dhigay oo kitaabkoodii ah ruuxii qariyey yaa ka dulmi badan. Haddaba daalimiin, wamallaahu alla ma ahin bigaafilin mid moogoon ka warhayn ma ahin, Bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan yahuud iyo nasaarow, xaqa aad qarinaysaan Alle waa ogyahay, waana idinka jaazinayaa. Waman ayaa adlamu ka dulmi badan? Su-aasha macnaheeda waa nafyi oo ma jiro wey qof ka dulmi badan dadka saa yeelay. Waman ayaa adlamu ka dulmi badan min xagga man dadka ka tamaqariyey shahaadatan marag ama markhaati oo cindahu agtiisa ah, Allah ku ammaaneeyo kitaabkiisa ku jirto, maragtaasoo kaa'inatan ka sugnaatay ama haabitatan ka sugnaatay min Allaahi xag Allah ka sugnaatay. Waa idinkii ayaa idinka dulmi badan. Haddaba wamallaahu alla ma ahin bigaafilin mid moog ma ahayn oonan ka warhaynin bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, bal waa og yahay wax alla waxaad samaynaysaana Rabbi waa og yahay, wax oo dhanna waa laidiin koobayaa, aakhiradana waa laidinku jaazinaya. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Tilka kuwaasi ood ku faanaysaan ood ku abtirsataan ummatun wey dad, ummaddaasoo qad khalat dhab u tagtay, lahaa waxay leedahay oo abaalah maa kasabad waxay kasbadeen ayay leeyihiin ummadahaasi, walakum idinkuna waxaad leedihiin dadow ama yahuuday maa waxaad kasabtum shaqaysateen baad leedihiin, walaa tus'aluuna ladinka waraysan maayo can xagga maa waxay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Camalkooda idinka ladinka waraysan maayo, camalkiinana ayaga laga waraysan maayo. In aad ku abtirsataanna waxba idin qaban mayso haddaadanba ku waafaqsaneedan ku raacsaneen wanaaggii ay ammaantaas ku mutaysteen, oo xaqa say u raaceen aadan u raacayn, oo rususha Allah say u rumeeyaan aadan u rumaynayn. Hal rasuulo al ruuxii beeniyana wuxuu la mid yahay intii rusushii oo dhan inuu beeniyey. Ku noqono tilka kuwaasi Nabi Ibraahim laga soo bilaabo intii ka dambeysay, ummatun ummad wey, dad weeye, ummaddaasoo qad khalat dhab u tagtay, adduunyaba ka tagtoo ka guurtay. Lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa waxay kasabad shaqaysatay oo wanaag ah ama acmaal ah, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa waxaad kasabtum shaqaysataan, wax dadeed heli maysaan. Aabba iyo awoowayaal bay noo ahaayeen, waxba idin qaban mayso. Waxaa laiskugu imaanaya waxaa weeye aliimaanu alsaxiixu waalcamalu alsaalix. Inta haddaadan qabin ku abtirsigiina waxba idin tari maayo. Walaa tus'aluuna ladinkagana waraysan maayo can xagga maa camalka ay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyaan, idinka ladinka waraysan maayo, sida camalkiinaba aan ayaga looga waraysanayn. Sayaquulu الsufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilahi almashriqu walmaghrib yahdii man yashaa'u ila siraatin mustaqiim. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Wma jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu alrasuula miman yanqalibu cala caqibayh wain kanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah wma kana allahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayثuma kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah waina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim wama allahu bigaafilin cama yacmaluun. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikuli aayatin ma tabicuu qiblatak wma anta bitaabicin qiblatahum wma bacduhum bitaabicin qiblata bacd walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaa'aka min alcilm inaka idan lamin alظaalimiin. Sayaquulu waxay dhihi doonaan ama odhan doonaan assufahaa'u doqomadu Ama garaadlaawayaashu oo min annaasi dadka ka midka ah waxay dhihi doonaan maa maxaa wallaahum ka jeediyey muslimiintu can qiblatihim, xagga qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qiblada ay kaanuu ahaayeen calayhaa qaabilitaankeeda. Qul waxaad ku tiraahdaa doqomadaasi almashriqu iyo waalmaqribu, bari iyo galbeed dhammaantood lilaahi allah unbaa iska leh. Jaha jaha ka mudan ma laha, jaha uunan mulkigiisa iyo maamulkiisa ka jirinna ma lahayn. Miduu doono ayuu addoommadiisa u jeediyaa. Yahdii rabbi waa ku hanuuniyaa man ciddii yashaau uu doono hanuuninteedu ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosan, diinta saxda ah ayuu qaadashadeeda waafajiyaa. Nacam, Rabulcizati meesha wuxuu kaga jawaabayaa waxa ay yahuudda dhihi doonaan iyo wixii ayaga la midka ahaa ama la socday. Taariikhiyan waxaa jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka haajiray oo Madiine u soo haajiray oo yimid muddo 16 bilood ama 17 bilood sida axaadiista sheegayso, muddo intaa dhan ayuu Baytulmaqdis qaabilaya u dukanay xaggiisa, macnaa muslimiinta oo dhan, biamrin min Allah, amar Allah ayuu halkaas ugu tukanayay, u qaabilay, ay qiblo u ahayd. Isagoo saa tahay haddana wuxuu aad iyo aad u jeclaa oo laabta ka jeclaa oo mar waliba samadda xaggeeda u jeedaalinayay in uun mar un qibladiisii loo jeediyo qiblata nabiyillaahi Ibraahim. Waa intuu Maka joogay Kacbada wuxuu ka joogsan jiray labada rukni oo koonfurta jira, ruknulyamaani iyo ruknulxajar alaswad dhexdooda ayuu ku istaagi jiray. Marka qibladii markaas waxaa iskaga aadan Kacbadii kuuskeeda iyo waxay iskaga aadayaan markaas Baytulmaqdis, asakhra shariifa ayay iskaga aadaya. Marka isagoo labadiiba wada qaabilay ayaa halkaas ku tukanayay, labadaba qibla ay u wada ahayeen. Markaa markii uu hijrooday oo uu Madiine yimid, labadii qible labada jaha ayay ka kala mareen. Kacbadii Maka koonfur ayaa kaga hadhay, Baytulmaqdisna waqooyi ayuu ka jiray. Suuragal ma aha in labadii marka u wada jeedsado, ilay laba jaha oo ka kala fog ayay kala jiraan. Allah marka wuxuu ku amray inuu halkaa u jeedsado Baytulmaqdis muddada intaana 16 ama 17 biloodka ayuu halkaa u tukanayay. Rabulcizati waljalaal rabitaankiisii ee jeclaantii iyo hilowgii u qabay in mar un Kacbada loo jeediyo rasuulka buu Allah ka aqbalay. Waa kan horta aayadda horteena rabbi nagu dhahay fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Idan intaanba la jeedin ayuu rabbi wuxuu sii sheegay dhaliisha yahuud ay ka bixin doonto qibladaas loo jeedin doono, in qibladoodii Baytulmaqdis laga wareejiyo oo Kacba loo wareejiyo. Wixii cambaareen ohay keeni lahaayeen intaynan keenin ayaaba rabbi rasuulkiisa u sii sheegay oo yidhi sidaa ayay dhehi doonaan maangaabyadu ama wax magaratadu. Marka waxaad ku tiraahdaa sidaa iyo sidaa uga jawaab ayaa la yidhi. Aayadda rabbi marka wuxuu ku leeyahay sayaquulu, siinka waad garana waa lilistiqbaal, waxaan weli la gaarin weeye. Waxay dhihi doonaan, sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaa'u waa jamcu safiih, safiihina waa maangaabka ama garaadlaawayaasha ama wax magaratada ama doqonka saad u taqaanidba. Doqomadu oo min annaasi dadka ka mid ah ama min annaasi dadka ah yahuud ah waxay dhihi doonaan maa maxaa wallaahum ka jeediyey muslimiintu, rasuulkii iyo saxaabadiisa ay ku jeedaane, Can qiblatihim, xagga qibladoodii maxaa ka jeediyey? Allatii mid ay kaanuu ahaan jireen muddadaas dhowr iyo tobanka bilood ah, calayhaa ay ku dul sugnaayeen, calaa istiqbaalihaa ay qaabili jireen, maxaa ka jeediyey? Qul waxaad ku tiraahdaa haddaba, lilaahi alla keliya ayay u sugnaadeen almashriqu bari ama qorax ka soo bax iyo walmaqribu galbeed ama qorax u dhac, intaba Allah keliya ayay u sugnaadeen, lalama lahaanin. Bal labadaa jiha keliya ma ahayna, jihaat alarbaca kullaha Allah iska leh, jamiica aljihaat Allah ayaa iska leh. Mid mid ka mudan ama mid mid ka xaqsanna ma jirto, mid aan mulkigiisa iyo maamulkiisa ku hoos imaanayna ma jirto. Haddaba miduu doono iyo markii uu doono buu addoomihiisa u jeediyaa. Idan arranka oo dhan waxaas ku xiran yahay amarka Alloo la qaato, taacatullah. Haddii uu maalintii milyan jeer ku jeediyay, waa inaad jeedsatid. Meeshii kaa jeediyay waa inaad ka jeedsatid, halkuu kuu jeediyana waa inaad u jeedsatid. Jaha hebelaa jaha hebel ka fadli badan, jaha hebelaa xaq oo jaha hebel u jeedsigeeda xaq ma ahin. Waxaa xaq ah tii uu Allah u jeediya addoonka. Markaa yahdii Rabbi waa ku hanuuniyaa man ciddii yashaau uu doono hidaayataha, cidduu Rabbi hanuunintiisa la doono, ilaa siraatin jid ayuu u jeedi ku hanuuniyaa, jid ayuu ku hoggaamiyaa, mustaqiimin oo toosan. Jidka toosan Qur-aanka haddaad ku aragteed xaqa weeye, waa diinulislaam, islaamka weeye. Waa kan maalintii 17 jeer ugu yaraan aan Allah ka barinoo niraado ihdina asiraata almustaqiim. Waa kan inagu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Idan Allaha ruuxii hanuun la doono diintan islaamka ayuu ku hanuuniyaa. Wakadalika jacalnaakum, wakadalika sidaa oo kale. Waa sidee Rabbiyow? Kamaa hadaynaakum, sidaan idinkugu hanuuninay diintan islaamka ama diintan saxan, siraad mustaqiim sidaan idinkugu hanuuninay muslimiin, sidaa oo kale ayaan jacalnaakum idinkaga dhignay ummatan, ummad oo wasatan dooran, ummad cadaalad ah oo akhyaar ah, ummad wanaagsan ayaan idinka dhignay. Litakuunuu inaad ku noqotaan shuhadaa'a markhaati cala annaasi dadka dushooda maalinta qiyaamo, oo wayakuuna oo ku ahaado alrasuuluna calaykum dushiina shahiidan markhaati uu ku noqdo. Wamaa jacalnaa ma ka yeelin alqiblata alatii kunta calayhaa, qiblada aad ku dul sugnayd oo hadda aan kaa jeedinayno Baytulmaqdis ahayd, qiblo ma kaaga dhigin ilaa aanan ka ahayn linaclama in aan muujinno man dadka yatabicu raacayo alrasuula, dadka rasuulka raacay had iyo jeerba, min xagga man dadka yanqalibu ku noqonayo ama ku gadoomayo calaa caqibayhi labadiis cirbood ku noqonayo, gaalnimo u noqonayo, inaan kala caddayno ama kala saarno waxaanaan ahayn sideedaba qibladaa kuugama jeedinin. Wa in kaanat ay wa inahaa ayada jeedintani ama ujeedsigan qiblo laga jeedsado mid kale loo jeedsaday lakabiiratun waa mid ku culus, lakabiiratan waa mid ku culus way cala annaasi dadka way ku weyn tahay, ilaa waxaanan ka ahayn cala aladiina kuwii hada allaahu Rabbi u hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu alla ma ahin liyudiica kii laayaco halleeyo ama baabi'iyo iimaanakum cibaadadiinni ama salaadiinni intaad halkaas u tukanayseen Baytulmaqdis ah. Ina Allaahana la ra'uufun waa mid u turid badan, raxiimun u naxariis badan way binnaasi dadku. Allah addoommadiisu waa mid u naxariis badanoo mar waliba u tura u dhimriyaa. Wakadalika jacalnaakum ummata. Kaafu tashbiiha mar waliba wuxuu u baahan yahay tacalluq.
Waxa lagu shabahay marka ama lagu tacallujinayo, mufasiriinta qaar waxay ka dhigeen kamaa hadaynaakum ila asiraati almustaqiim, sidii aan jidkaas toosan idinkugu hanuuninay ayaan haddana ummadda ummadaha u fadli badan idinkaga dhignay akhyaar wada oo cadaalad ah. Ibnu Kathiirse wuxuu ku tacallujiyey oo wuxuu leeyahay xawalnaakum, waxaan idin wareejinnay, sidaan idinka wareejinnay, waxaan idin wareejinnay oo aan qiblada Kacbada idinkuu leexinay, idinkugu wareejinnay inaad noqotaan ummatan wasata. Tan kalead mooddaa inay ka yara fudan tahay mufasiriinta kale ay mareen, oo ah sidii aan idiin hanuuninay oon diinta saxda oo islaamka idiin waafajinnay, sidaa ayaana haddana mar kale idinkugu nimcaynay oo waxaan idinkaga dhignay ummatan wasata. Kelimatul wasat laba macnay leedahay, mid waa dhexdhexaadnimo, midka kalena waa fadli iyo sarrayn dooranaan. Tani marka dhexdhexaadnimadii ma ahine, waa wanaagga iyo akhyaarnimo. Ummatan khiyaaran ayaan idinka dhignay, ummad dooran, akhyaar ahoo cadaalad ahoon eex iyo dulmi lahaynaan idinka dhignay. Litakuunuu shuhadaa cala annaasi, macnaheedu waxa wey qiyaamuhu ummadaha iyo rusushoodii waa la wada keenaya, waana laysu keenaya ummad kasta iyo rasuulkeedii. Allah waa tii meelo badan uu ku sheegay in ummadaha oo dhan laysu keenayo. Yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maadaa ajabtum, maadaa ujibtum. Rusushii maalinta uu Rabbi kulmin doono, iisu keeni doono, uu weydiin doono, maxaa laydinku qaabilay, maxaa laydinku jawaabay risaalooyinkaygii markaad geyseen, maxaa laydinku qaabilay, ma laydinka oggolaaday, ma laydinku diiday. Meel kale Rabbi wuxuu sheegayaa falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Nacam, Rabbi wuxuu leeyahay waxaa dhaaray inaan waraysan doonno kuwii aan rususha u diray, kuwii aan dirno rususheedna aan waraysan doonno. Markii laysu keeno dhibaatada dhacaysa ay la arkaayeen, mujrimiintii waxay dafiri doonaan risaalooyinkii in lasoo gaarsiiyey rususha Allah ay wax u sheegeen. Rabbi rusushuu weydiinaya wuxuu leeyahay risaaladaydii ma gaarsiiseen min cahdi Nuuxin laga soo bilaabo ilaa Muxamed? Waxay leeyihiin Rabbi ow haa, risaaladaadii waan gaarsiinay. Dabcan sii wax u dhaceenay sheegayaan. Ummadihii buu Rabbi haddana weydiinaya uu leeyahay ma lidiin soo gaarsiiyey rasuulkayga, ma idiin soo gaarsiiyey? Markaasa waxay leeyihiin Rabbi ow waxaan digni ahoo digo ama rasuul ahoo noo imaaday ma laha. Markaasuu Rabbi wuxuu weydiinayaa rasuulkii yaa marag kaaga ah inaad risaaladii gaarsiisay? Marka rasuulkii wuxuu leeyahay Rabbi ow waxaa iga marag ah ummata Muxamed. Way ummaddan Rabbi uu ku tilmaamay way khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummatu Muxamed ayaa iga marag ah. Ummadihii way doodayaano waxay leeyihiin Rabbiyow ummatu Muxamed isma soo gaarin, isku waqti maanaan ahayn, say nooga marag furi karayaan? Ummatu Muxamedaa loo yeeraya, ummatu Muxamed rasuulkii u marakacayaan inuu risaaladii Rabbi gaarsiiyey ayay u sheegayaan, marag ka noqonayaan. Ummadihii markay doodaan oo ay yidhahdaan ummaddan ismaba soo gaareen, waqtiba isku waqtiba ma ahayn, sidee bay nooga marag furi karaan? Ummaddaa la weydiinaya, Rabbi weydiinaya sidaas ladin yidhi, waxay kaga jawaabayaan Rabbiyow rasuulkaaga ayaa noo sheegay, kitaabkaaga ayaan ku aragnay inuu rasuulkaaga Muxamed ee risaaladiisa ummaddiisa hebel ad gaarsiiyey. Taa macnaheed way litakuunuu shuhadaa'a cala annaasi, si aad ummadaha uga noqotaan weeye, marag uga dul noqotaan, wixii la soo gaarsiiyey aad ugu qirtaan, idinkana rasuulkiina oo idinku marag furo. Rasuulka ayaa ummadda inuu soo gaarsiiyey risaalata rabbialcaalamiin asna ka marag furaya. Runa adduunyadana waa soo gaarsiiyey, wax walba kaamiluu ku soo gaarsiiyey.
Ummaddana wuu maragaystay, way u marag kaceen. Rabbina waa kii marag gashaday oo yidhi saddex jeer: "Allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad." Nacam, waa taastan aayadda qaarkeeda dambe ka hadlayso. Aan ku noqonaya: wakadalika, sidaas oo kale, kamaa hadaynaakum, sidaan idinkugu hanuuninay, ilaa siraatin mustaqiim, ayaan jacalnaakum idinkaga dhignay ummatan. Ummad laba macno fara badan ay leedahay. Nebi intii la ummad aheedoo raacday ummaddu waa la yidhaahdaa, oo ummatu u qaybtantahay laba qaybood. Intii rumaysoo raacday waa ummatulijaaba, inta kalena waxay soo gelayaan, nacam, ummaddiisa la waqtiga ahaa. Marka macno badan aan ku arki doonaa ummadan fii suurati Huud markii gaaro, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinka dhignay, buu leeyahy, ummatan oo wasatan, cadaalad ah, akhyaara, ummad dooran ayaan idinka dhignay, litakuunuu, si aad ugu noqotaan qiyaamahu, shuhadaa'a, markhaati aad ugu noqotaan, cala annaasi, ummadaha dushooda, oo wayakuunu ugu noqdo alrasuuluna calaykum, idinka dushiina, shahiidan, markhaati ugu noqdo inuu risaalada Rabbi idiin soo gaarsiiyey. Wamaa jacalnaa, kamaanan dhigin, alqiblata alatii kunta calayhaa, qibladii aad ku dul sugnayd qiblo kaagama dhigin, ilaa linaclam. Qibladan inta ah mufasiriin qaar badan waxay ka dhigeen qiblada markaas laga wareejinayo oo Baytulmaqdis ahayd, oo macnaha wuxuu noqonayaa Baytulmaqdis ma hore amarkuugama siinin inaad qaabisho ood u jeedsato oy qiblo ku ahaato muddadan dhowr iyo tobanka ah, ilaa waxaanan ikhtibaareed imtixaanid ahayn. Jalaaliin kaste sidaa ka yara duwan oo u icraabayo, qibladan inta lagu macrifeeyey wuxuu ka dhigay qibladaadii horeod ku sugnaan jirtay hijro horteeda. Qibladii hore ood hijro horteeda ku sugnaan jirtay oo Kacbada ahayd, maanta qiblo kaagama dhigin mar labaad oo Baytulmaqdis kaama rarin, ilaa linaclama, inaan muujinno inta rasuulka mar waliba raacayso iyo inta shaki qabto, marna intay raacdo marna ka leexanayso, shaki ka qabtaay inuu jaha wareersan yaaba u qaadataay, inaan kala saarno un baan u yeelnay. Waxaase ka fudud qiblada markaas uu ku sugnaa oo hadda laga wareejinayo inaad ka dhigatid. Icraab ahaan ayadaa ka fudud. Labada macnaba waa sax, laakiin kana ka fudud. Wamaa jacalnaa, kaama dhigin wey, alqiblata allatii, midda aad kunta ku sugneed, calayha, dusheeda, oo Baytulmaqdis ee dhowr iyo tobanka bilood, qiblo kaagamana dhigin ilaa waxaanaan ahayn linaclama, ay cilma aduhuuri wey, inaan muujinno oon shaaca ka qaadno oon bannaanka keenno, man, dadka, yatabicu, raacayo, alrasuula, dadka rasuulka raacaya mar waliba meeshii loo jeedayba ula jeedsanayo, min xagga man, dadka, yanqalibu, ku noqonayo, calaa caqibayhi, raadkiisii gaalnimo ku noqonayo, dib u ridoobayo. Wa in kaanat, intaan waa inna oo la fududeeyey, shidkii laga qaaday, isimkeedana waa damiir way meesha ku xadfan. Wa innahaa, ayadow jeedintani, qibla wareejintani, arrintaa ayada ah, kaanat, waxay noqotay, lakabiiratan, mid ku weyn oo ku culus, cala annaasi, dadka goodkooda, ilaa waxaanan ka ahaynin ku cusleen u fududdahay, cala aladiina, kuwii, hada Allaahu, Rabbi u hanuuniyey. Ma cuslo oo sidooda naftooda way laylisan tahayoo meeshii lagu amraaba way qaadanayaan, halkii loo jeediyeyba waa u jeedsanayaan, meeshii shalay laga jeediyey maanta haddii loo jeediyey waa u jeedsanayaan. Su'aal iyo dacwo ma qabaan iyo diidmo. Wamaa kaana Allahu, Allana ma ahin, liyudiica, kii laayaco oo lumiyo, iimaanakum, salaadihiinni. Aayaddanina wuxuu kaga jawaabay markii qibladii dhowr iyo toban bilood la qaabilahayay laga jeedsaday, sanad iyo bar wax ku dhow markii laga jeediyey, ayay saxaabo qaarkood is weydiiyeen: war tolow intaan hadda Baytulmaqdis u jeednay waa sanad iyo bare, Saxaabo badanaa muddadaas dhexda ku dhimatay, dadkii ahaa cibaadadiisii salaadihin xagga u tukan jiray qaarkeenna mee sidaasba ku tageen. Salaadahooni talow maxay yihiin, ma la aqbali mise ajar la'aan ay noqdeen? Saxaabada qaar baa shaki muujiyey. Isweydiintoodaas ama shakigoodaasuu Rabbi kaga jawaabay inta uu yidhi: wamaa kaana Allaahu, Rabbi ma ahin marna, liyudiica kii lumiyo iimaanakum ay salaatakum wa salaadiinnii oo aad u jeedsanaysa u tukanayseen xagga Baytilmaqdis. Mufasiriin qaarna iimaanakum waxay ka dhigeen rumayntii iimaankii iyo camalkii saalix ahaa maca salaadiiba. Iimaanakum waitibaacakum alrasuul iyo salawaatikum intaba. Rumayntiid Rabbigii rasuulkiina rumayseen, rumayntiid Allaha rumayseen, rasuulkiina meeshiis u jeedsadaba aad ula jeedsateen ood ku raacdeen, iyo maca salaadiheed xag u tukateenba kii Rabbi laayaca ma ahayn. Bal yuhiibukum calayha, waa idinka ajar siinaya. Waayo sababta uun Rabbi u macaamilkiina u laayacaynin waa max? Ina Allaha mar waliba la ra'uufun, waa Allah u dhimrin badan, waa Allah u turis badan, ra'uufun u raxiimun u naxariis badan binnaasi dadka mar waliba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusaaleeyey Allah raxmadda addoommadiisa iyo naxariista uu u hayo. Wuxuu arkay haweenay qafaa lahayd oo ayada iyo cunugeediina kala lumeen, xeradii qafaalka u kala lumeen, oo dhibta iyada haysta iyo qafaalnimada markaas ay ku dhex jirtaa aanan arkaynin, oo xanuunka cunugeedii ka lumay hayso wareegayso, saa u wareegaysanayso cunugeedii doonayso. Cunug kasta oo da'dii ah oo aragtaaba intaa qaado ayay laabta ku dhegsataa iyadoon eegin. Markay saa laabta ugu dhegsataa kadibna saa u fiirisaa, keedii hadduun ahayn waa iska dhigtaa, dawarsigii iyo doonitaankii bay gashaa. Cunug kastoo qaad aragtaba waa qaadaa, laabtay ku dhegsataa, kadibna waa fiirisaa, hadduun keedii ahayn waa iska dhigtaa. Waxay sidaa ahaataba keedii bay la kulantay, way qaaday, way dhaba laabtay ku dhegsatay, kadibaa eegtay waa keedii, naaska afka u gelisay, waa noojisay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabadii: atarawna, ma idinla tahay oo ma u aragtaan tani inay cunugeeda dab ku ridayso ayadoo awood u leh inaynan dab ku ridin oon ku qasbanayn? Waxay dhaheen maya, u malayn mayno rasuulka Allow. Kadibna wuxuu ku yidhi: lallaahu, Allah ayaa arxamu uga naxariis badan bicibaadihi addoommadiisa min haadihi biwaladiha, haweenaydan cunugeeda Allah ayaa addoommadiisa uga naxariis badan. Idan naxariista alle wax lasoo koobi kara ma ahin, wax tu aadana la barbardhigi karana ma ahin. Sida awgeed naxariista awgeed Allah addoommadiisa cibaadadooda iyo dadaalkoodii kii laayac ma ahin. Intaa ugu bax. Qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa. Qad waxaa dhab ah naraa in aan aragno taqalluba wajhika, gadgadoonka wejigaaga, oo xaggeeba u gadgadoomayaa? Fii jihati asamaa'i, samada xaggeeda. Jeedaalintaada aad mar waliba cirka jeedaalinaysid dhab ayaanu aragnaa, waanu ognahay, hilowga iyo jacaylka ku haaya waan ka warhaynaa. Ee falanuwalliyannaka, ay fawallah, Rabbi asaa isku dhaaranaya, weyninkaygaan ku dhaartay, nuwalliyannaka kuu jeedinnay oo kuu jeedinnay qiblatan jaha oo tardaha aad jeceshahay. Qiblo in laguu jeediyo, Rabbi inuu kuu jeediyo aad ka raalli tahood jeceshahay, waa dhaar inaan kuu jeedinaynee. Fawalli haddaba u jeedi wajhaka, wejigaaga u jeedi shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmaysan oo Makae xaggiisa u jeedi. Waxaytumaa meel kastoo kuntum ku sugnaataan ummaday, fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiinnu u jeediya shatrahu xaggiisa u jeediya.
Wa ina aladiina, waxaa dhab ah kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kuwa kutubka la siiyey oo yahuuda, layaclamuuna waxay garanayaan annahu asaga jeedintiinna kacbada laydin jeedinayo alxaqu inuu yahay mid ka sugnaaday min rabbihim, dhab rabbigooda ka sugnaatay inay yahay tahay ay og yihiin. Ha ahaatee way isdiidsin hayaan xaqii ay og yihiin. Hadday sidaa tahay, wamaa ma ahin allaahu, allana ma ahin bigaafilin mid moog ma ahin camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan, bal yatarabbasu bihim waa uu sugaya aayahooda aakhirkoodana wuu ka jaazinaya, cadaaba uga jaazini. Nacam, rabbi rasuulkiisa wuxuu gogoldhig uga sheegay jacaylka hayo oo in kacbada un mar qiblo looga dhigaa jacaylku u hayo rabbi inuu og yahay, baryadiisii iyo rabitaankiisiina uu rabbi ka aqbalay. Isaguu la hadlay wuxuu yidhi fawalli wajhaka, waxaad u jeedisaa masjidulxaraam xaggiisa u jeedi. Kadibna ummadda guud ahaana lala hadlay, waxaytumaa kuntum, meel kastood ku sugnaataan dunidana dacaladeeda meel kastood ka joogtaan, salaadiina iyo qibladiina halkaa uu aada markaad tukanaysaan. Kadib rabbi wuxuu caddeeyey ahlu kitaabku inay garanayaan oy dhab u og yihiin ummaddani Nebi Muxamed, nebigan aakhirul ambiyaa'i noqon doono, iyo ummaddiisa inay qibladooda kacbada ahaan doonto. Way og yihiin qibladii Nebi Ibraahim, dhab ayay u og yihiin. Ha ahaatee way isdiidsinayaan, xasidnimayna isu diidsinayaan, xasadan min cindi anfusihim, wax kale ma ah. Ku noqona aayadda, qad waxaa dhab ah naraa inaan aragno, ra'ya albasariyana way noqon kartaa ama ru'ya alcilmiyana way noqon kartaa, inaan aragno ama aan ognahay taqalluba gadgadoonka wajhika wejigaaga oo fi samaa'i fii jihati samaa'i u gadgadoomayo, jeedaalintaada faraha badan waan ognahay, adigoo quurdarraynayo ama rajaynayo in samada waxyi kaaga yimaado oo kuu jeediyey qibladii Nabi Ibraahim oo aada jecleed. Fala wallaahi waa dhaare, nuwalliyannaka kuu jeedinay oo kuu jeedinay qiblatan oo tardaahaa aad ka raalli tahay ood jeceshahay. Waaba jeedintii, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga u jeedi shatra xagga almasjid alxaraam, masjidka xurmaysan oo Maka, oo ah awalu beytin wudica linnaas, gurigii ugu horreeyo cibaado loo dhisay ah, meesha uga sharafta badanoo lagu tukaday ah, meesha halka salaadoo lagu tukadayo 100,000 oo salaadood ka ajir badan tahay ah, xaggiisa u jeedi. Waa isaga ummaddii aawey. Ummaddiina wuxuu rabbi ku yidhi waxaytumaa meel kasta oo kuntum ku sugnaataan muslimiin, fawalluu u jeediya wujuuhakum, wejiyadiinnu u jeediya shatrahu dhankiisa, xaggiisa u jeediya. Wa inna xaqiiqdii ama dhabtii aladiina waxa uutuu la siiyey alkitaaba, gaar ahaan yahuuddu, layaclamuuna waxay garanayaan annahu jeedintan qibladiina halkaa loo jeedinayo alxaqu inuu yahay mid ka sugnaaday min rabbihim, xaq rabbigooda ka sugnaaday inuu yahay ayay garanayaan. Wama allaahu allana ma ahin marna bigaafilin kii moog ma ahin ay camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan, waa kii ka jaaziya. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin ma tabicuu qiblatak. Wallaahi in atayta haddaad ula timaadid ama aad u keentid aladiina waxaan uutuu la siiyey alkitaaba bikulli aaya, mucjizo dhammaanteed haddaad u keentid, maa tabicuu ma raaceen qiblataka, marna qibladaada ma raaceen oo ma kuga waafaqeen. Wamaa anta adiguna ma ihid bitaabicin kii raaco Qiblatahum, qibladooda kii raacaya ma tihid oo ku waafaqaaye. Wamaa ma ahin bacduhum qaarkoodna bitaabicin kii raacaye qiblata bacdin, qaarka kale qibladooda kuwii ku raacaya ma ahin. Iyagoo dhahay ahlu kitaabaan isla nahay kuwii qiblo isku raacaya ma ahin. Mushrikiin waaba ka daran yihiin. Ee wallaahi mar kale, lain ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum maaminahooda, wax iyaga ay ku maamiyeenoo maskax ka keeneen waa ma ahine, diin alla ma ahine. Min bacdi kadib maa waxa jaa'aka ku yimid oo min alcilmi aqoon iyo waxyi ah. Qur'aankan cilmiga aqoonta ah markuu ku yimid ka bacdi haddaad raacdid rabitaanahooda aad ku raacdidood kii Rabbi ka tegtid, innaka adigu idan markaas aad saad yeeshid la min aldaalimiin, daalimiinta ayaad ka mid noqoni. Daalimna waxaa weeye Allah wax uga gargaaraya ciqaabtiisa ma laha. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Nacam, waxaa dhaar ah ahlu kitaabku yahuudba hooga macangegsanaadeenе, haddii aad mucjizo kasta u keentid kuwii qibladaada kaa raac kuga raacay ma ahin. Maxaa yeelay xaqdoon ma ahin. Waxay ka amar qaataan ahwaa'ahum wa aaraa'ahum, rabitaanahooda iyo ra'yiyadooday ka amar qaataan. Dad diin alla ku xiran oo diin alla ka amar qaata ma ahin. Diinka ay sheeganayaan oo ku abtirsanayaan way ka been sheegeen. Low diintii xaqaheed oo towrad oo run xaqa ay raaci lahaayeen way kugu raaci lahaayeen. Way sidaas ay uga qoran oo ay u garanayaan kutubteeda uga yaal. Idan kuwii kuga raaca ma ahayn qiblada, adna dib dambe kii u raacaya ma tihid. Laba arrimoodba meeshaas waa lagu rajo tiray. Midi waxaa weeye inay soo muslimaan waa rajo ma ka muuqato. Midka labaadna inuu asana dib hadda ka mar dambe looga celiyo ayadana waa la gooyey. Waayo Rabbi baad ka amar qaadataa aduga, Rabbina kuuma celinayo, halkaasuu ku aadiyey. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum. Iska badaayay ayagii oo kutubtii Rabbi haddana wada bedelay, aaraa'dooda iyo afkaartooda ku bedelay ayaan haddana israacaynin. Waayo ahlu baatil waa kaas caadadooda sidoodaba, xaquna ma raacaan, baatilkana iskuma raacaan. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd. Arrintu waa taa go'an. Ee adiga haddaad tanaasushid ood xaqii ka tanaasushid ood iyaga raaligelisay oo aad aaraa'dooda iyo rabitaanahooda ku raacdid, waxaad ogaataa xag alla daalim baad ka noqoni, ciqaabtiisa ayaad halis ugu tahay. Ayaddan ku noqoni, wallahi in atayta waa dhaar iyo sharti isla jiro. Laamtana waxa weeye shardiga ka horreysaay waxay gogoldhig u tahay muwati'atun lilqasam. Wallaahi wa in atayta, haddii aad uula timid ama aad u keentid aladiina waxaan uutuu la siiyey alkitaaba, yahuud iyo nasaara, bikulli aaya, mucjiso dhammaanteed haddaad u keentid oo nabinimadaada wada tusinayso, maa tabicuu ma raaceen qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Maxaa yeele ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya xataa yaraw alcadaaba alaliim. Cadaabkaa mar hadday arkaana khalaas, soo noqod ma laha. Low xataa adduunyada loo soo celin lahaa, wixii xumay hore u samayn jireen un ay samayn lahaayeen, siduu Rabbiba u sheegay, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Idan wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin kii ku raacay qiblatahum, qibladooda kii ku waafaqa ma tihid diidada alla daraaddeed uu kuu diiday. Wamaa bacduhum qaarkoodna ma ahayn bitaabicin kuwii ku raaca qiblata bacdin, qiblada kuwa kale kuwii ku raacaya ma ahayn, liikhtilaafihim fi lafkaar. Mar kale wallaahi in ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum rabitaanahooda, rabitaanaha ay diinta kaga been sheegayaan haddaad ku raacdid, min bacdi kadib maa aladii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi diin ah, qur'aana aqoon ah, innaka adiga markaas, innaka adigu idan markaa aad saad yeeshay ood adiga raacdid, la min aldaalimiin, daalimiinta ayaad ka mid noqoni.
Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Waa meelaha uu Rabbi ku fallaaxeeyey ahlu kitaabku say u kala darnaadaanba. Wuxuu yidhi: aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kuwa aan kutubta siinay, ahlu tawraati wa ahlu linjiil, yacrifuuna waxay u garanayaan hu rasuulka Muxameda, nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisu waxay u garanayaan, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda, sida wiilashooda, carruurtooda, owlaadooda, kuwa wiilasha ay u garanayaan ayay u garanayaan nebinimadiisu. Way kutubtooda ayay ku yaqaaneen bitafsiili, faahfaahsanaan. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayaga ka mid ah layaktumuuna waxay qariyaan alxaqa, xaqa ayay had iyo jeerba qariyaan, wahum iyagoo yaclamuuna garanayo annahu xaqun inuu yahay. Nacam, xaqay qarinayaano Towraad meelo yaryar ay ka sheegaan xaqa, laakiin wax alla wixii rasuulka Muxamed ay ummaddiisa iyo diintiisa ku saabsan oo tilmaama way qariyaan. Bacdu alaxkaam, xukunno qaarkood oo diintooda ana way qariyaan oo way ka been sheegaan. Waa tii Rabbi meelo qaar ku xujeeyey oo yidhi: qul fa'tuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Way xukun Towraad ay ka been sheegayeen oy dhaheen Towraad sidaan kuma qorna, sidaan iyo sidaan ayaa xukunka yahay ku qoran yahay. Wixii aynan xataa markaa bedelin ayay dhaqankii ka bedeleen, qoraalkiina kitaabkii uu ku yaallo. Waa markaa Rabbi ku xujaynaya uu leeyahay: haddaba haddii sidaa tahay, Towraad keena oo akhriya haddaad run sheegaysaan. Nacam, weligood ahlu baatil sidaas ay u ceebaysan yihiin. Ruux kasta oo diintiisa isagoo garanay ka leexday oo wax kale ka doortay oo kaga xishay, tilmaantaas waa soo gelayaa iyo abaa ee aayahaas mustaqbalkaasba. Waa in la digtoonaadaa. Aan ku noqonay aladiina waxa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kutubta aan siinay, Towraad iyo Injiil aan kala siinay, yacrifuuna waxay u garanayaan hu rasuulka Muxammada, rasuulnimadiisa waxay u garanayaan, diinteeda tilmaamaheeda iyo tilmaamihiisa ay u garanayaan, ummaddan tilmaamaheeda iyo astaamaha lagu garanayo ay u garanayaan, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda, wiilasha ay dhaleen siday wiilasha kale ugu garanayaan ayay Muxamed nebinimadiisa u garanayaan oo caddaan ah. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayaga ka mid ah, kooxdan waa tee? Waa aqoon-yahankoodii, kuwa culammada ahaa weeye, baadida horseedku ahaa ummadda habaabinayay. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayaga ka mid ah aqoon-yahankoodii layaktumuuna waxay qariyaan alxaqa, xaqa ayay qariyaan, ilaa caamadooda waxba ka garan mayaanba, run iyo been ma kala garanayaan, halkii kuwan u tilmaamaan bay iska aadayaan. Waa kuwii Rabbi hore u soo yidhi: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Wax mala ahoo loo sheeg sheegay, mala awaalkaas waxaan ahaynba kama garanayaan kitaabka ay u nasab sheegtaan. Idan kooxdan xaqa qarisaaye waa kuwii aqoonyaha aanka ahaa oo xaqii garanaya, iyagoo garanaya qariyey. Xaqa ayay qarinayaan, wahum iyaga oo yaclamuuna garanayo annahu xaqun inuu yahay. Alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Alxaqu xaqa weeye, kaa'inun wuxuu kaaga ahaaday min rabbika, xaqa aad haysatid xag Allah ayuu kaaga yimid oo kaaga sugnaaday. Falaa takuunanna ha noqon oo ha noqonin marna min almumtariina kuwii shakiyo xaqnimadiisa shakiyaay ha noqon. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu shakiyaay waa ka mustaxiil, waxyigii Alla u waxyooday inuu shakiyaay waa ka mustaxiile. Waxa shakinta ay ka suuragelayso lagula hadlayo ummadda weeye. Waa dhacdayo maanta waad aragtay in badan oo islaamnimo ku soo dhalatay oo ku soo dhaqantay oo ku barbaarantay inay maanta ay dhahayaan kiristiyaan baan nahay oo diintii xaqaheedaan galnay ay dhahayaan, oo isku magacaabeen masiixiyiintii qowmiyad hebel aada maqashaan. Nacam, alxaqu xaqa kaa'inun wuxuu kaaga ahaaday ama thaabitun wuxuu kaaga sugnaaday min rabbika, Xaqa rabbigaada ayuu kaaga sugnaaday, ma aha wax aadana kuu keeno abaal ku leeyahay. Xaqani Allah kuu waxyooday, xag Rabbi ayuu kaaga yimid oo kaaga sugnaaday. Falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin mar waliba, min almumtariina, kuwa shakiyo xaqnimadiisa shakiyaye ha ka mid noqon. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum Allahu jamiica ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Walikullin, ummad kastaaba, koox kastaaba, wijhatun, qiblo ayay leeyihiin oo huwa qowmka muwalliiha uu yahay kii u jeediyay way wujuuhahum. Fastabiquu, u tartama, alkhayraati, khayraadka wanaagga u tartama. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo aad ku sugnaataan, ya'tii waxaa idin bikum, waxaa idin keenaya Allah. Qiyaamaha waa idin keenaya Rabbi, waa idin soo xaadirinaya kaamil jamiican, dhammaantiin ayuu idinku keenaya. In Allahana qadiirun, waa midku awood badan, calaa kulli shayin, wax kastaba. Iisukeenkiinu walow oogadiinabaa kala guranto oo bahallaha idiin cuneyna sidii libaax iyo dhurwaagii oo kale, ama kalluuna idinkala gurto, ama maahe diyaarad intaad ka soo dhacdaan hawadan ku kala bida, Alla waa kii kaamil idinku keena qiyaamaha, idin xisaabiya idinkoo kaamil oo nool. Walikullin wijha, kullin tanwiinkeeda ciwadun can ilidaafa, waxaa loo idaafinay marka ummad ka dhig, jamaacatun ka dhig, qowmiyad ka dhig, waa un isim wax loo idaafinayo. Walikullin weeye kuwo kasta, ummad kasto, koox kasto, ummad kastoo magac diineed u xambaarsan waxay leeyihiin qibla oo ay u jeedsadaan markay cibaadaysanayaan, ay u jihaystaan. Marka intaa macnaheedu mufasiriinta qaar waxay ka dhigeen qolo kastaba jahay sheegtaan, laakiin jihadii runtiheedu xaqaheedu Allah uu ka raalli ahaa midaan Rabbi idin waafajiyey wey. Qolo kastaba jahay leeyihiin oo ay u jihaystaan, laakiin jihadii Allah oo xaqa ahayd waa midaan idinka ladin jeediyey oo ah qiblati Ibraahim. Ee waxaad yeeshaan xaqa u tartama, xumaha ku tartamina, wanaagga berri idin anfaci doono aakhira kaa ku tartama, kaa uu kala orda. Waxaad ogaataan meel kasta oo aad ku geeriyootaan, meel kastood adduunyadan ku sugnaataan, meel kastood ku dambaysaan, aakharaha inuu Rabbi kaamil idinku keeni doono. Waxaynan la yaab u lahaynba taa ayada ah, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi wax wali uu doono waa awoodaa, wuxuunan awoodin maba jirto. Oogadiinna oo xubnihiisu cadcad, xubnihiinu cadcad u go'ay, dabeesha kala raacay, Rabbi inuu isu keenay abuuritaankii hore oon waxbaba ka horreynin oo wax looga daydaba aanan jirin ka adkaa. Nacam, ku noqono walikullin, kuwa kasto, koox kastaaye ama ummad kastaaye, wijhatun, qiblo ayay leeyihiin. Qibladaasoo huwa mid kastaba uu yahay muwalliihaa kii u jeediya way wajhahu, wejigiisa u jeediyo. Ee fastabiquu, u tartama, u orotama, alkhayraati, wanaagyada u tartama. Aynamaa, meel kasta oo takuunuu aad ku sugnaataan, ya'ti bikum, waxaa idin keenaya Allaahu, Allah ayaa idin keeni, jamiican, idinkoo kaamil ahon waxba idinka maqnayn, dhammaan buu idinku keenaya. Ina Allahana waxay cillo u tahay Rabbi baa meel kastood ku sugan tihiin oo tihiin idin keenaya. Waayo ina Allaha qadiirun, waa alla awoodo, calaa kulli shayin, wax kastaba. Ile Rabbi markuu samayn rabo wixii unbuu la hadlaa, wuxuu ku yidhahdaa kun fayakuunu fi lxaali, wixii isku markiiba way ahaanayaan. Wax sheeke iyo dondoon iyo shaqo iyo xagka soo qabay, xagka soo qabay, ciidan u doon iyo biro wax lagu xirxiro u doon ma ahayn. Kun unbuu dhahay isku saacadiiba, fa huwa yakuunu fi lxaali.
Idan la yaab male wa ina Allaha inuu qadiirun ahaado mid awoodo calaa kulli shay. Wamin xaythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Intaa caawa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.